Magacayga Maxaa Ibraahim Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada meesha ku nool, gaar ahaan ganacsatada iyo kalluumaysiga. Meesha tan waxa wacyiga taagaan baa waxay tahay meesha la leeyahay ha loo guuro iyo meesha tan nidaamka ka jira isma lahan. Annagu meesha hadda waxaan ku haysanaa meelaynu dhigano qalabka, meelaynu dhigano shabaagaha, meelaynu ku xariisano kalluunka, meel lagu qalo, qalab badan baynu dhiganaa, xafiisyo badan baa ka yaalla, waxyaalo badan oo anagu halka aanan ka helin baa halkaa ku yaalla, baahiyo badan baa jira. Marka waa in dalka dib loo fiiriya dadka, yaan la fiirin shakhsi keliya, yaan loo danayn qof keliya. Meesha waxaa ku nool 1 milyan dad gaariya aysan ahayn, baahiyahooda qof kaafin kara ma jidho. Qof waliba Ilaahay baa arsaaqadiisa halkaa ku jira. Qofbaa waxaa laga yaabaa xabadda kalluun aana gadan karin oo ka soo qaato qofka halkaa loogu qalaa oo masaakiin ah. Haddii ka waran la yidhaahdo qof keliya baa ummaddaas loo qabanaya, xal maahan. Waxaan leenahay aan isu noqonno, aanu xal keenno. Halkan waxa weeye meel qaybsamaysa maahan. Waxay u qaybsantaa waa afar dhinac. Qayb waa lagu xareeyaa, waxaa yaala shan talaagadood. Qayb waxaa taala talaagadii motoorkii oo baraf ka dhalinaysay. Qayb waxa weeye waxaa la dhigaa kalluunkii xaniidka ahaa. Qaybna waa lagu qalaa. Waxa meesha yaalla wax dhul weyna maahan, wax dhul ummad u qaybsamaya maahan. Waxaa loo baahan yahay in dib laisugu noqdo. Arrintani ma ahan arrin micnihii lagu fududaan karo. Waxaa taagan waa ummad maslaxadeeda iyo xalkeeda. Waxaan u sheegayaa ummadda matasha gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, in arrintaasi ka fiirsadaan, yaan lagu degdegin. Hubsiima hal baa la siistaa. Meeshan waxa ku nool waa dad maataa oo aan waxba qabsan karin, yaana loo sheegan awood dowladeed. Dowladdu waxa weye shacabkeeda wax ku tahay, shacabkuna waa dowladda, dadkuna waa inay wax isku taraan. Yaanan qof keligii danaysan, dantu ummadday ka dhaxaysaa. Wacyiga taaganna waxa fiican dadku inay ka wada hadlaan. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.